Horta arrinta ayada waad mahadsan tahay. Anaga arrintaas sita baarlamaanka waa la keenay, waa laga dooday, waa laga hadlay, annagoo idil baan ka hadalnay. Arrinta horta derbiga la dhisa hadda lacag fara badan baa ku baxday. Waxaan umalay waxa ku baxay ilaa 4 bilyan oo shilin. Wixii hadda la dhisana wax u dhigma qiimaha ayada ma aha. Aniga horta waxaan aaminsanahay arrintaneta inaysan ahayn arrin hufan oo si fiican looga baarandegay. Lacagta ku baxayna aad aad bay u fara badan tahay, wixii la qabtayna aad buu u yiri. Hase ahaatee, waxaan anaga kasoo horjeednaa, khaasatan dadka hadda anaga mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaas, maba aaminsaninba derbi saasoo kale inuu wax tari doono. Anaga markaan weydiinay qolyaha nabadda u xilsaaran oo hadda dhisahayaan, waxayna dhaheen waxay tusaale ahaan kasoo qaateen xadka u dhexeeya Palestine iyo Israel, xadka u dhexeeya Pakistan iyo India, xadka u dhexeeya Algeria iyo Morocco, khaasatan meesha la dhihi jiray Polisario, iyo tusaale ahaan waxay afka ku dhufteen midka u dhexeeya Maraykan iyo Mexico oo weliba aan la dhisin. Annaga horta waxaan u sheegnay dowladda ama nimanka amniga sugahayaan tusaalooyinka ay soo qaateen inaysan munaasab ahayn. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya horta dagaal uma dhexeeya. Palestiin iyo Yuhuud dagaal baa u dhexeeya. India iyo Pakistan mar kasta waxay qarka u taagantay inay dagaal isku dhuftaan. Polisario, Morocco iyo Algeria waa ogtay dhibaatadii ka dhacday. Mexico kaas lamaba dhisin, waaba laga soo horjeedaaba. Marka waxaan aada uga xunnahay dowladda inay tusaale ahaan usoo qaadatay meelo dhib ka jiraan. Annaga Soomaaliya nooma dhexeyso laba wadan oo walaale oo deris oo maaragtay waxyaalo badan u dhexeeya. Marka derbi horta maba ahaba xal. Midda labaad, waxaan ku dhahnay dowladda tusaale ahaan ma laga soo qaato xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan ognahay, sidaan sheegay, Region 5 Soomaaliya waa degan. Dadka ayaga meesha degan way naga badan yihiin dadka Kenya degan. Xadka u dhexeeya Soomaaliya from Mandera border point ee one meesha ka bilaaba Buulaxawa ilaa iyo meesha Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya xadkooda iska qabanaysa waa ku dhawaad 1400 kilometer. Dadka ku nool Region 5 oo Etoobiya aad bay uga badan kuwa Soomaaliyada ku nool waddanka. Hase ahaatee haddana dhibaatada ka jirta Kenya kama jirto meesha ayada, argagixiso haddii la dhaho iyo amniga xaggiisa. Marka waxaan rabnay dowladda Kenya inay taasaa tusaale fiican u ahaan lahayd oon loo baahan lahayn derbi, because derbi ooma dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya, yet dadkiina waa isku mid. Marka annaga waxaan u aragnay mashruucan inuu yahay mashruuc lacag lagu cuni rabo oo wax faa'iido uusan keenin. Waxaan kuu sheegi dadka hadda ku nool Gaarisa, Wajeer, Mandera oo reer guuraaga marna waxay u guuraan Soomaaliya, marna waxay usoo guuraan Kenya. Kuwa Soomaaliyana waa saas oo kale. Haddii la dhiso derbigan, reer guuraaga intee marhay, maxayna tari? Waa lacag un laiska dhumiya. Runtii anaga horta ma aaminsanin derbigaas inuu macno leeyahay. Arrinta keli oon aniga hadda aan u arkay inay xoogaago maslaxa ka imaatay derbiga laga dhisay, qeybta laga dhisay Mandera iyo Buulaha dhexdooda, sida naloo sheegay maamulka Mandera uu noo sheegay, waxay nagu dhexeen intii meesha la dhisay dhacdooyinka ka dhacayeen Mandera way yaraatay. Sababta ay tahay dadkii falalkaas suubinahayeen oo xadka kasoo tillaabsanahayeen masaafo dheer bay qaadan inay hadday hataa soo gudbaan inay haddana caraan oo ka wareegsanaan derbiga 30 kilomitr weyaan. Marka meelahaasoo kale waa okay, laakiin dhulka kale oo duurka iska ah, dowladda waxaan u malay inay dadkeeda aaminto oo maaragtay dadka deegaanka lala shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay hadday noqoto argagixiso, argagixiso waa ideology, macnaha waa maskaxiyan. Dowladdeena waxaan markastaba ku dhahnaa inay culummada iyo maaragtay dadka deegaanka kasoo jeeda arrimahan laga mid laga dhigo. Waxaan aada ugu xunnahay dowladda siday loola dagaalay argagixisada inaysan ahayn arrin xalkeena haba yaraatee. Tusaale ahaan, dadka kasoo jeeda Soomaalida ama kasoo jeeda goboladaas marar fara badan waxaa ku dhacdaa in la iska dilo, in la waayo. Waxaa lagu tilmaamay extrajudicial killings ama extrajudicial disappearances oo ku aniga hadda deegaanka aan matalo 20 ruux ka badan way maqan yihiin. Dadkaasna waxaan aaminsannahay dadka qaateen oo la baxeen inay yihiin qeybaha nabad sugidda wadankeena uu kamid yahay, oo mana aragno inay keenaysa maslaxa. Waxay keeni un xumaan iyo col iyo maaragtay uqdad fara badan. Arrintaasna xal loo mero. Marka runtii derbiganeeta annaga oo ma aragno. Waxaan rabi lahayn Lacagta faraha badan oo derbiga lagu dhisayo in lagu hagaajiyo wadooyinka gobolkaas. Tusaale ahaan, jidkan ka baxo Gaaris ilaa iyo Libooya, weliba khaasan Dhadhaab ilaa iyo Libooya, muddo 2 sano gudahood waxaa ku dhimatay 50 nin oo askari ah oo qarax loo geliyay. Jidkaasita waxaa isticmaalaa militariga, booliiska, shicibka, nin kastaba. Jidka haddii la hagaajiyo, dadkaasoo kale maysan dhiman lahayn. Laakiin silig baa lagu xiray, meel baa la qodi, wax baa la dhisi. Taas aniga oo ma arka inay. Midda kale, dowladdaanada ma heli karta qarashka. Israel iyo Palestine derbiga u dhexeeya waa 680 kilometer. Sanadkii waxaa ku baxdaa $2 bilyan. Annaga lacag intaa laga intaan ka helina runtii. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waddankan annaga aan ku noolnahay, khaasatan qaybta Soomaalida, waxaan u baahnay horumar. Haddii horumar la helo oo dadkana laga qaybgeliyo amniga, waxaan aaminsanahay arrimaha argagixisada iyo waxyaala badan inaan xal loo heli karo.
Arrintan derbiga dhisadiisay baarlamaanka aad baad ooga sheegtay arrimahan in fikradda ideologiga ah ee lala dagaaltamo. Sidoo kale haddii wadooyinka la dhisa, meelihii wax lagu duugi lahaa la weyn doono. Guddigii iyo waxyaabihii baarlamaanka aad ka sheegteen, dowladda markaad eegto, ma diyaar ma u tahay in taladaasi ay qaadato, ayna tusaalooyinkaasi wanaagsan aad soo bandhigteen ay cashar u noqoto?
Waad mahadsan tahay, Iftiin. Runtii arrintaasita markaan u sheegnay annaga, horta jawaabihii su-aalihii aan weydiinay jawaab aan ku qanacno lama siin. Hadalka u dambeeyana dheheen waxay dhaheen annaga horta sidaan subina waa sidayna la noqotay. Hase ahaatee waxay dhaheen arrinta aad noo sheegteen waan tixgelinaynaa, waana ka fikiraynaa, arrintaana weli waan daba soconnaa. Welina waxaan aaminsanahay inaysan derbi waxba uusan tarin runtii. Ma aragno inay macnaha arrinta iyada xal ay tahay. Dowladda waxaan ku dhiirigelino inay macnaha shicibka ku nool gobolkaas in macnaha laga qaybgeliyo arrimaha amniga, ayaga naftooda la aamino, la howlgeliyo, si macnaha amniga ay qeyb oo noqdaan. Sababta ay tahay, dhibaatada u badan anagayna soo gaadhay runtii. Deegaankaasito hadda aan kasoo jeedo ama kuwa kaloo lamidka ah, macalimiin ma laha, dhakhaatiir ma laha, nolosha aad bay u adkaatay. Mandera oo kale hadda dhagaxii la qodahayay oo Kenyaanka kale meelaha kale ka imaadan ay soo qodahayeen waa laga xiray, dhismo kama socoto, dhaqaale ma jiro runtii. Dowladdan bolisiga ay nagu haysadaan Soomaali waa mid ay nagala dagaaleyso nolosha iyo xagga maaragtay jiritaanka anaga. Dowladda marka waxaan ku dhahnay arrinta ayada haddii la rabo xal, waa in la helaa xal anaga naftaanada qeyb aan ka noqono arrimaha amniga. Waddankan jiraan wuxuu leeyahay afar waddan: Uganda, Tanzania, Ethiopia iyo Soomaaliya. Saddexda waddan oo kale xadka waddanka wuu furan yahay. Xadka u dhexeeya Tanzania iyo Kenya meelo badan baa laga galaa oo official ah. Lunga Lunga ka mid ah, Taita Taveta County meelo kamid baa yaa laga galaa, Namanga laga galaa. Intaba laami baa ku xiriirsan Kenya ilaa borderka Tanzania. Xagga kalena sidaas oo kale. Haddii la dhaho Uganda, waad ogtahay magaalooyin badan baa ku yaal, Malaba, Busia, ayagana highways iyo wax kastaba yaa mara. Markii la dhaho Ethiopia, jidka ka baxo Nairobi, Isiolo, Marsabit, Moyale, asagana waa laami ilaa Addis Ababa. Macnaha dowladdeena way daneysay wadamadaas kale, laakiin lama daneynin xadka u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Tusaale ahaan, jidka ka baxo Isiolo ilaa Mandera ama kan ka baxo Garis ilaa Madogash, hadda unbaa kaas yaa la boghaya. Kan ka baxo Garis ilaa Liboyo qorshe hataa kuma jiro. Midka ka baxo Garis ilaa iyo meesha la dhaho Luqo asagana qorshe kuma jiro. Marka horta dowladda runtii 50kii sano, 56kii sano oo lasoo jiray, lama daneynin xadka noo dhexeeya annagii Soomaaliya. Taa marka waxay keentay dadkiina waxay ku noolaayeen beec mushtar. Soomaali waad garan, waa dad beec mushtar ku nool. Xadkan 10ka sano oo xirnaa dhibaatada uu kale aan kuu sheegay. Tusaale ahaan, ilaa hadda waxaa kasoo galaa badar fara badan yaa kasoo galaa Soomaaliya. Mandera raashinka laga cuno kama imaado Kenya. Deegaanka hadda Libooyo ama xeryaha qaxootiga ama Garissa County ama Wajir County, badanaa wixii la quuto wuxuu ka imaadaa Soomaaliya. Wadankana xadka wuu xiran yahay. Xadkii hadduu xiran yahay, dowladda dakhli kama soo galo oo arrintaa iyada wax lacag shuura kasoo geli maayo. Waxaa ka faa'iiday Nin shuftay oo waddo taagan oo gawaarida contrabandka wadaan lacag ka qaadan ama nin askari oo laaluush ka qaadan, dowladdina dakhli kama soo galo. Wixii soo gelina lamaba garanayo hadduu hub yahay iyo hadduu badar yahay. Hataa badarka soo geli hadduu expired u yahay, hadduu sun yahay, wax garan ma jiro. Runtii arrintaas markaa muddada hadda 10-ka sano ama kaba badan ba aan dhaho oo xadka u xirnaa, dhibaatooyin badan buu keenay. Wuxuu keenay dadkii inay kasoo guuraan gobolladii ay kasoo jeedeen, Soomaalidii inay soo galaan Kenyada kale sida Nairobi, Mombasa, Namanga iyo Busia iyo meel kastaba loo soo guuro. Arrinta ayada si haddii loo firiyo may xumo, macnaa anagoo Soomaali oo Kenyaan ah inaan meel kastaba degi karno, laakiin haddana dhibaatada ay keenteen ii sheegi. Dhibaatada ay keentay waxay keentay Soomaalidii in haddana Kenyaanka kale u arkaan inay qaadanahayaan beecmustarkoodii, inay waxyaalo badan ay marka markuu dhib yar uu dhaco, markaad fiiriso Facebook, Twitter, WhatsApp, hadallada ay ku hadlahayaan xataa qaarkood mas-uuliyiina waa hadalla naceeb ah oo macnaha marka marmarka qaarkood waxyaalaha ka dhacan South Africa oo kale, xenophobia lagu tilmaamo, waddankan inuu ka dhaco waa halis. Aniga marka waxaan leeyahay, annaga Kenyaan baa nahay, waan ku kalsoonay waddankana inaan ka shaqaysano deegaamada aan ku noolahan rabno, dowladda dakhli uu kasoo galo, dadkana meeshooda ay noloshooda ku helaan. Ma doonahayo dadkii aniga aan matala inay soo wada guuraan. Marka waxaan leeyahay arrinta xadka xiran, madaxweynaha wuxuu amray Mandera, meesha la yidhaahdo Liboy iyo meesha la yidhaahdo Kiunga, saddexdaa meel in la furo. Hadda waxaan ognahay in lagu daray Ceelwaaq iyo meesha la yidhaahdo Diif iyo meesha la yidhaahdo Huluqo iyo Amuma iyo meesha Kiunga, shan meelood kaa lagu daray, laakiin haddaba lama furin. Runtii arrinta ayada marka dowladda Kenya waxaan u sheegnay wax maslaxo ugu jira male. Migrationka hadda ka dhacay waddankan oo dadka Soomaali intay usoo guureen, Soomaali haddaana waan iskaga kalsoon waddanka annaga waan ku noolaan karnaa, waa beecmusir baan ka helanaa. Dadkii sabool bay noqdeen. Waxa ka faa'iidana waxay noqotay un shufta iyo argagixiso iyo askari laaluush qaadana. Marka waxaan dhihi lahaa un xadka dowladdeena waxaa runtii waajib ku ah inay xadka la furo, inay infrastructureka sida hadda jidadka la hagaajiyo, si macnaha dadka ay ku helaan nolol fiican oo maaragtay. Waxaan aaminsanahay arrinta ayada inay amniga naftiisa ay wax badan u tahay amniga.